Ee qisatu asxaabi lukhduud ka warramaya, waxa uu boqorkan ku sifaynaya inuu saaxiroolo lahaa. Sixiroolihii inuu yidhi, "Waan gaboobay, wiil baan u baahnay aqoon badan ama caqli badan oo aan waxbaro." Wiil yar in loo dhiibay, wiilkii yaraa sixirkii isagoo baraya, meel dhexe nin suufiyo oo wadaad oo meel iskaga cibaadaysanaya wiilka yare arkay, uu sii maro, dabeetana kalina tawxiidka uu dhigo, kan kalena shirkigiisa uu dhigo. Wadaadka uu markuu sii socdana uu sii maro, markuu soo socdana uu soo maro. Wiilkii yaraa xaq iyo baatilkiiba markii loo sharxay, xaq uu la xoog batay, dabeetana Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Maxalu shaahidkaynu tegaynaa qisadatan. Maxalu shaahidku waa maxay? Boqorka xaashiyadiisii mid ka mid ah ayaa indhabeelay. Dabeetana wuxuu maqlay wiil yar baa Ilaahay dad kale u baryo oo dadku indhaha u baxaan, ay u fiiqmaan oo u hagaagaan. Wiilkii buu yima, wuxuu yidhi, "Hantaanku siinaya ayaa indhaha ii bixi." Wuxuu yidhi, "Indhaha aniguma bixiye, Ilaahay haddaad rumaysaanna waan kuu baryaya." Waayahay buu yidhi, oo Ilaahay buu rumeeyey subxaana wa tacaala. Wiilkiina Rabbuu u bariyey, Ilaahay baa indhihiisii u soo celiyey. Ninkii oo indhaqaba maalintii dambe tegey boqorka dee majliskiisii ile xaashidu ka tirsanaaye. Wuxuu yidhi, "Yaa indhaha kuu saaray? Indhaha waa kuwa kuu soo noqday, xagay ka yimaadeen?" Wuxuu yidhi, "Rabbigay baa indhaha ii hagaajiyey." "Awalaka rabbun hayrii?" buu yidhi. Halkaasuu taagan yahay. Ooma mid aan aniga ahayn baa kuu rabbi ah? Yani ninkan madaxdahi waxa buu diidan yahay ninkan shaqaalihiisa ka mida ama xaashidiisa ka mida inuu yeelan karo rabbi kale ayuu diidan yahay. "Awalaka rabbun hayrii?" buu yidhi. Ma cid aan aniga ahayn baa kuu rabbiya? Markaasuu yidhi, "Rabbii wa rabbuka Allah, aniga iyo adigaba Allah inoo wada rabbiya," buu yidhi. Dabeetana xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in ninkii la toorjargareeyey oo wiilkii uu sheegay, oo wiilkii la toorjargareeyey oo uu raahibkii sheegay, oo raahibkii la yidhi diinta ma ka noqonaysa oo uu diiday, oo mishaar laba loogu kala gooyey, oo ninkii indhaa loo bixiyey la yidhi ma ka noqonaysaa oo uu diiday, oo madax muxuu dadka ku laynayaa? Rabbinimadayda ictiraafa. Waxaa dadka lagu laynaya waa maxay? Inaan rabbi ahay ha la ictiraafo. Cidii diidda labuu kala jaraya. Ilaa iyo Qur-aanku ama xadiidku Nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramayo wiilkii markii uu dili kari waayey, ugu dambaystii wiilku inuu yidhi, "Haddaad markaad qaansadayda qaadato laabka aad ridaysa Ilaahay aad ictiraaftoo tidhaahdo bismika Allah, bismi illaahi rabbi alghulaam, haddaad tidhaahdo waad i dili karaysaa." Boqortooyaduu ilaalinayayba, wixii uu ka dagaalamayeyba waa ilaabo. Boqornimada inuu ilaashado daraaddeed buu eraygii ku dhawaaqay, wiilkiina wuu dhintay.